Marmar bay madaafiicda ka adag yihiin. Warkan ayaan idiin akhrin doonaa goordhow haddii Ilaahay yidhaahdo, balse aan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaadan Brit Somaali TV ku xirnayna, fadlan rukunta si aan idinka waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku saacaddan waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo barkii subaxnimo, waana subax Isniina. Soo dhowaada haddaba, daawadayaal. Marka ugu horeysa, dagaalka xaggee ayuu maraya? Dagaalkii waa ballaartay, Iiraan ayaa kusoo biilay. Warar haatan soo kordhaya, Iiraan ayaa kusoo biilay. Sidoo kale Iiraan waxa ay diyaaradaha Shahed la yiraahdo ee drones-ka ay ku weerartay mid ka mid ah xarun military, xarun ay leedahay dowladda dalka Ingiriiska, ay xarun ciidamada cirka ee dowladda dalka Ingiriisku ay leeyihiin oo Cyprus ku taala. Arrintaasna waa la xaqiijiyey. Qatar ayaa sheegatay dukhaymaha isdaba joogga ah ee ay Iiraan ku hayso inaan loo adkeysan karaynin, ficilna ay oga jawaabayso. Wadamada Golfku dagaalka ma kusoo biiri doonaan mise kuma soo biiri doonaan? War baan kuu hayaa, toos aan kuu geeya haddaba wararka ugu dambeeyey. Diyaaradda waa u imaanayaa, Cali Larijani iyo hadalka Trump uu ku yiri waa u imaanayaa, balse marka hore aynu isla eegno wararkii u dambeeyey iyo xaaladdu meesha haatan ay marayso. Dhowr news, dhowr war oo kala duwan ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Waayahay, waa hagaag. Warkan analysiska ee 8-da daqiiqa soo dhacay, sidaad arkaysaanba, Iiraan waxay u aragtaa wadamada, Iiraan waxay u aragtaa Maraykanka ciidamadooda Bariga Dhexe ay ku leeyihiin markaas meel ayaga loogaga soo duulayo, waana sababta keenaysa, siday horeyba u sheegeen, inay wadamadaas ay weerar ku qaadaan. 13 daqiiqa ka hor warkaan soo dhacay, waxaa lagu soo waramayaa Abu Dhabi markaas in ay firir qaraxyada markaas Iiraan duqeymaheeda ah ay meel warehouse ay kusoo dhaceen oo markaa ganacsi ayaa lagu soo waramaya. Dowladda dalka Faransiiska ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo wadamada Golfka oo iyagu haatan ay muuqato inaysan isdifaaci karin. Waxaa lagu magaca, waxaa loogu tilmaamay sitting duck, waxaa loogugu yeeray digaaga wuxuu ku fadhiyo oo gowda laga saarayo, oo waxaa la leeyahay aawe hubkii iyo agabkii ay haysteen iyo balaayiinta lacagta ee mar walba laga qaato ay hubka kusoo iibsadaan? Maxay isku difaaci waayeen? Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Iiraan waxay haysato iskama difaaci karaan, qaarna waxay leeyihiin waxaa keenaysa inay u muuqdaan oo ay dariskooda ay yihiin. Aynu ku soconno haddaba. Professor Rob oo markaa ka socda asagoo King's College London ahna falanqeeye ayaa Aljaziira u sheegay, waxa uuna yidhi ujeedada Iiraan ay u duqeynayso wadamada Golfka waa mid iska cad, maxaa yeelay, ayuu yidhi, way u dhow yihiin. Laakiin si kale oo loo macneeyeyna aan kuu sheego, oo waxaa la sheegay Iiraan waxay u weeraraysaa waxay og tahay inaysan wadamadaasu iska celin karinin, kow, labo, inay khadka u galayaan Donald Trump, ay leeyihiin qayla dhaan ay geynayaan, ay leeyihiin waxaan aad nagu hawshaan dagaalka aad bilowday naga soo gaar, xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Iiraan ayaa lagu soo waramayaa 500 oo qof markaas in laga dilay iyo 50 tan iyo intii haatan dagaalku uu bilowday, isla mar ahaantaasna weeraro lixaadla haatan ay ku socdaan. Balse in yar aanu Aljaziirana yara joogno. Iiraan ayaa haatan sheegtay warkan 27-ka sakan soo dhacay xarunta nuclearka weyn ee Natanz in la weeraray. Hadalkaas hadal weyn oo culus weeye. Iiraan waxa ay sheegtay xarunta Natanz ee bartamaha dalka Iiraan dhacda ee nuclearka in markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay weerareen. Warkaas 27 sakan ayuu jiraa. Waayahay. Five Iranian soldiers killed in US strike. Waa hagaag, aynu haddaba aadno wararka kale ee iska soo daba dhacaya. Diyaaradda waa idinka dabageyn doonaa iyo meesha xaaladdu ay marayso. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa warar toosa, daawadayaal, sida caadiga inoo ahaan jirtayba, tusoo itaabsi iyo meesha xaaladdu ay marayso haddii alla yidhaahdo aan idinka dabageeya. La samalo gudaha Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ee haatan ka soo baxaya haddii aynu eegno, 11 daqiiqa Reuters waxa ay tabinaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar inuu yiri Iiraan waa inaan tallaabo aynu ka qaadnaa oo duqeymaha ay noo geysanayso ku jaan go-an. Waxa uu la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda markaas Waxa uu la hadlayey CNN ta saaka oo Isniina, waxa uuna sheegay Iiraan weerarada ay ku hayso in aan loo dulqaadan karaynin, daruurina ay tahay in ficil loogaga falceliyo. So Khadar dagaalka ma soo geli doontaa mise soo geli mayso? Aragaane goordhow iyo wixii soo kora. Waxaa muuqata, haddaad maqli jirto, nin walba ceesaantiisa ceelka keensay, hawada ayaa la isku arkayaa. Iiraanna diyaar weeye, wadamadan kalena waxay la yimaadaan waanu arki doonaa. War kale oo 11 daqiiqa ay soo saartay, 11 daqiiqa ka hor ay soo saartay Reuters ayaa waxa uu leeyahay Iran ambassador to the UN ayaa waxa uu sheegay in markaas xarumaha nuclearka Israa'iil Iiraan ay leedahay, Israa'iil iyo Maraykanku ay haatan duqeynayaan. Waayahay, halkan waa synagogue shalayto markaas ay duqeysay Israa'iil, Iiraan ay duqeysay markaas duleedka magaalada barakeysan ee Qudus, kaas oo sababay sagaal dhimasha iyo 121 dhaawac ah. Synagogue waa macbud dadka Jewishka ay wax ku caabudaan, iyo agagaarkiisa oo dhan ayaa burburay. Baaritaan ayaana haatan socda. Halkan waa madaxweyne Herzog oo goobta weerarka uu ka dhacay uu tegay. Gadaashiisa waxa ka muuqdaana waxa ay daliil u yihiin weerarada iyo dagaalka uu meesha uu haatan marayo. Xisbullah oo dagaalka kusoo biiray, Xisbullah ayaa dagaalka kusoo biiray, sida Haaretz ay haatan ay tabinayso, oo markaa bilaabay in ay markaa Israa'iil ay weeraraan. Soo iyagu waqooyiga Israa'iil ayay duqeynayaan, laakiin Xisbullah waqooyiga Israa'iil uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan dhulka Falastiin ee la haysto. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay in ay darsi u dhigi doonaan lama ilaawaana, isla mar ahaantaasna ay bartilmaameysan doonaan Secretary General Naciim Qaasim, oo ah ninkii Xasan Nasrullah booskiisa galay ayaynu bartilmaameysanayna, ayuu leeyahay. Sidaa waxaa u hadlaya Israel Katz, oo ah ninka markaa tayga qaxiran ee la taagan taliyaha ciidamada ee Israa'iil. Daawadayaal, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxa aad la daawanaysaan Brit Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey iyo meesha haatan ay xaaladdu marayso. Wax yar ii dulqaado. Waa hagaag. Halkan haatan aad arkaysaan waa markaas xarumihii aan halkaa ka gudubno. Wax yar ii dulqaado, kan waa akrinay already. Waa hagaag, waa hagaag. Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkan Ingiriiska ayuu ku saabsan yahay. Reuters ayaa mar kale tabinaysa 4 saacadood ka hor madaxweynaha Cyprus ayaa sheegay markaas in Shahed drone lagu weeraray RAF, oo ah markaas ciidamada cirka ee dowladda boqortooyada Ingiriiska. Waxaana la sheegay markaas khasaare arrintaas ka dhashay inaysan jiranin dalka Cyprus xarunta ay ku leeyihiin. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan inay ahayd marka hore in laga doodo oo markaa sharciga loo maro, Qaramada Midoobay la hor keeno inta aan weerarka lagu qaadanin. Arrintaas waa isa soo taraysaa. Caalamkuna wuxuu u arkaa, khubarada caalamka ee shuruucda caalamka yaqaanaana waxa ay leeyihiin waa dagaal aan markaas sharciyad aan haysanin oo si bareera oo cad loogu qaaday dowlad xor ah oo markaas madax bannaan. Waayahay, markaan haddii aynu ka baxno, daawadayaal, dib waxaynu ugu noqon doonaa Kuwait. Warka ka soo baxay ee weyn ee sheegaya wasaaradda arrimaha dibaddu ay sheegtay, wasaaradda difaaca ee Kuwait ay sheegtay in diyaarado fara badan ay isku dhaceen, ay soo dhaceen oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaa la isweydiinayaa khalkhalku xaggee ayuu ka yimid Iiraan, laakiin waxay sheegatay diyaaradda ayadu inay soo riday. Waayahay, laakiin marka hore aan ku geeyo Cali Larijani, aan kuu geeyo. Cali Larijani waa siyaasi rugcadaa ah, ahna ninkii uu ka dardaarmay Aayatullaahi Cali Khamenei booskiisa inuu galo. Aabihii nin caana oo la yaqaano ayuu ahaa oo Iiraan taariikh fog ku leh. Waayahay, muxuu yidhi? Intaana warkaan ku akrin, waxaa xusid mudan in Donald Trump habeenkii xalayta ahaa uu yidhi Iiraan maadaama odaygeedii la dilay waxay diyaar u tahay in la wada hadlo, waa nala soo xiriiraan. Iiraan waxay tiri waa cantaro baqash iyo war aan sal iyo raad lahayn. Waxayna dadku qaarkood ay ku fasireen, waa say iyagu hadalka u dhigeena garo, inuu Trump doonayo dagaalka inuu joojiyo, uusan sii wadi karaynin xilli saddex askari laga dilay, shanna dhaawac halisa ay yihiin, xayn kale oo tiradooda aan la xadidininna la sheegay dhaawac fudud inay yihiin, dagaalkiina uu socdo, Hormuus xiran tahay, Bariga Dhexe uu holcayo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ciraaq Ciraaq maahan, Iiraan baa ula jeeda. Cabaas Caraaqji oo sheegay gobolka waxa ka dhacaya Donald Trump ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, ayuu yiri. Haddaba Cali Larijani, Iiraan waxa ay sheegtay inaysan wada hadal la rabinin, inay Maraykanka la hadashana aysan doonaynin. Laba jeer ayaanu la fadhiisanay, labadii jeerba miiskii wada xaajoodka ayaa Maraykanka Israa'iil ay duqeeyeen, ayuu yiri. Mar saddexaad waa habeenkii xalay ah tegay wey. Soomaaligu wuxuu yidhahdaa maridage hee ku soco. Waayahay, Cali Larijani muxuu yiri? Hadalkiisa waa kan. Warkaan hadda ayuu soo dhacay, xilligan haatan aan idinla hadlayno ee 10kii subaxnimo iyo waxa u dhowaa saaka Boqortooyada Ingiriiska timekeeda. Waayahay, muxuu yiri? Trump's wishful thinking has dragged the whole region into unnecessarily war. Trump riyadiisa iyo waxa uu doonayay iyo waxa uu markaa damacsanaa waxa ay sababtay gobolkii oo dhan dagaal laga baaqsan karay in uu markaas uu ka horiyey. Haatana wuu walwalayaa, and rightly so. Inuu walwalana waa arrin muuqata, ayuu yiri. Maxaa yeelay waxa uu yiri madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu ka baqayaa more American casualties, dhaawac iyo dhimasho fara badan inay Maraykanka soo gaartuu ka baqayaa. Sidaa awgeed ayuuna u walwalayaa. Cidda wadnaha farta ku haysaa waa Trump, ayuu leeyahay Cali Larijani. Hadaladiisan waxaa lagu tilmaamay dadka ka faalloonaya, waase iyagu hadalka u dhigeene, madaafiic afka ah oo aan loo dulqaadan karaynin uu Trump ku garaacayo. Waxa uu yidhi haatan ayuu walwalayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, and rightly so, because he's worried more American casualties. It is indeed very sad, ayuu yidhi. Xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad loogaga xumaada, ayuu yidhi, in uu Donald Trump uu markaas uu hanti iyo dhiigga Maraykanka uu markaas uu u biimeynayo sidii Netanyahu sharci darrada ee dhul ballaarsiga uu ku horyoonayo uu u gaari lahaa. Warkuma ku daaqay Israa'iisha weyn ee la doonaya in la ballaariyo, ayuu leeyahay, ayaa dhiigga iyo hantida Maraykanka Trump uu u daadinaya. Warkan war siyaasadeed oo weyn weeye, daawadayaal, oo uu leeyahay uu iska horkeenayo Trump iyo dadkii doortay ee uu ku yiri doorasho dagaal geli mayno, dagaal oogi mayno, noqon mayno. Warkii Tucker Carlson ayuu sidoo kale wariyaha weyne Maraykanka ee dhinaca midigta u janjeera ee yiri malaayiin lacaga iyo dhiiggeena ayaa ku daadanaya dagaal annagu aanan shuqul ku lahayn, sababaan u dagaalanaana ma jirto Iiraan loo weeraro. Haatan Trump wuxuu gacanta ku hayaa balaayiin lacaga oo dagaalka galaysa, balaayiin kale oo caalamka ka khasaaraysa, dhiiggii Maraykanka oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Cali Laarijaanina wuxuu yiri Netanyahu ayaa loogu cimaamadayaa in waxaas uu Maraykanku sameeyo. Yaa idinka idiin taliya, ayuu weydiinaya. Indeed is very sad, ayuu ku leeyahay. That was Cali Larijani. Saaxiib, aan ku weydiiyey su-aal toosa. Adigaan haatan daawanaya Brit Somali TV, ma rukumatay? Gambaleelkusuma kuu furan yahay? Waa ogahay inaad ilowday, in badan ay already subscribe tahay. Hawshaa hadda kala tuurado, aada u mahadsan. Waxaynu aadaynaa haatan, daawadayaal, wararka kale ee ka imaanaya caalamka. Haddii aynu isla yara eegno in yaroo daqsi loo xiro, here we go. Gudaha Israa'iil aynu ku yara noqono mar kale intaanan Aljaziira kusoo gabagabaynin. Waa hagaag, warkaana 7 second ayuu soo dhacay. Sidaad arkaysaanba warbaahintan ay haatan tabinayso, IDF, ciidamada difaaca ee Israa'iil, ciidamada xoogga ee Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen Xisbullah oo ay ugu yeerayaan argagixiso. Bayruut ayayna bartilmaameedsadeen. Sidaad arkaysaan, warkii hadaaya ayuuna daaran yahay ee ku saabsanaa markaas in uu sheegay Israel Katz inay bartilmaameedsan doonaan General Secretary Naciim Qaasimi inay bartilmaameedsan doonaan. Waa hagaag, Turkiga ayaa waxa ay beeniyeen reports US bases is been, okay, don't worry about that. Here is khasaaraha kasoo gaaray Israa'iil dagaalka haatan socday. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyay sagaal qof ayaa lagu dilay dagaalka.
Sagaal qof ayaa dagaalka lagu dilay, 121na waa dhaawac. Burburkana waa idinka arkay weeye. Now waxaan rabaa inaan idin geeyo Kuwait. Kuwait warkan ayay soo saartay. I think inaad arkaysaan. Yes, waa ujeedaan. Thank you very much, khiyaarta sharaftii karaamada leh, waa karaamada leh. Kuwait waxa ay soo saartay warkan. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda difaaca ee dowladda dalka Kuwait ayaa waxay soo saartay warkan, waxayna leedahay: "Several US warplanes crash in the country, all crews survived." Diyaarado fara badan, shan ba ama laba ama lix ba ama sideed ba ama 10 ba ama ka badan yihiin, we don't really know.